Waxa weeyaan waa meel la isugu yimi, waxbaa lagu soo bandhigayaa. Haddii Alla ku horreeya wax la soo bandhigana waxa ugu wanaagsan wixii dhaqanka iyo afka u hiilinaya. Af Soomaaligu dee wuxuu ka mid yahay afafka yacni Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa ee aayaadkiisa ka mid ah, wamin aayaati ikhtilaafi alsinatikum alwaanikum. Marka waxa weeyaan runtii imika dee dhowr iyo toban sannadood ayuu soconayey. Sanadda keliya ee uu baaqday waxayd sanadii kal hore markii dee cudurka imtixaanka Ilahay waxay nagu tuseeyey COVID uu dunida kala xidhay. Marka kolley dee meel laysugu yimi oo maskaxa la isugu keenay, qoraal la isugu keenay, aftahamo iyo suugaan iyo wixii la xidhiidha la isugu keenay, waxa weeyaan dee waa faa'iida ku jirta. Dhaqan wanaagsanna waan ku arkaa iminka oo waagii hore yacni suugaanta iyo af Soomaaliga iyo wixii la xidhiidha waxay ahaayeen wax yacni dheg iyo af u dhexeeya, laakiin maanta qalin iyo warqad ayay galeen. Yacni horaa loo yidhi Carabiga, maa xufida fara wamaa kutiba qarra. Wixii la xafidee maskaxda ku jiraa waa baxsadaan oo lumayaan, laakiin wixii la qoraa waa negaanayaan. Sidaa daraaddeed afkaar fara badan oo dhaqanka iyo waxa aynu nahayba Soomaali ahaan, af Soomaali ahaan iyo suugaan ahaan u hilinaysa ayaa lagu soo bandhigay, lagu soo bandhigaa. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah yarxamhum jamiican, Saxardiid Maxamed Jabiye, Maxamed Xaashi Damcagaariye, Cismaan Aadan, dad badan oo aftahamada iyo murtidhaarinimada iyo suugaan rognimada yani wax weyn in nool iyo in dhimatay baa leh. Xasan Xaaji Cabdulaahi Ganey, waa badan yihiin, lama soo maaragtay koobi karo. Ilaa yacni ururintii Timacadde raxmatullaahi caleyh, suugaantiisa iyo gebigiisa loori, wax badan oo caynkaasa iyo dhiirigelin xagga dhallinyarada ah. Geedi la bilaabay oo weli soconaya, wax joogsanayana maaha insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan wax uun wax u taraya marka maskaxaha laysu keeno, qoraalkii ma garanaysaa ahaa dhaxalka la keeno, aan la ilaawin intii dee ma garanaysaa tagtay, inta noolna lagu daro, waa wax kobcayo isu imanaya oo markaa waxtar u ah dhaqankii iyo afkiiba, ayna tahay mar walba yacni in la ilaaliyo. Waxaa jira wax la qiyam ama qaayasoor uu u bixiyey Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne oo ah waxa dadku aaminsan yahay. Qiyamkeennu innaga waxa weeye ama qaayasoorkeennu wax salka ku haya islaamnimo, in taa la dhowro, wixii yacni ka baxsanna lagama garanaysaa digtoonaado. Waxa aynu wax ku nahay waxa weeye iimaanka iyo caqiidada iyo wixii la xidhiidha. Taas mar walba ama qoraal ha ahaato ama wax la duubayo ha ahaato, wax waxaa waafaqsan oo u hiilinaya inay noqdaan ayaa wanaagsan.